Wacanoo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaa waa Hugunka Wararka. Kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Turkiga iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland oo xilligan ay ka dhex dilaacday, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay Puntland haddaanay soo celinin hubkii dhowaan ay ku qabsatay markabkii xeebaha gobolka Bari ay weerar ku qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Diyaarada iyo sidoo kale ciidamo hubaysan oo diyaarada ku gurayaan dhankaasi iyo sidoo kale magaalada Laascaanood, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan isu diyaarinaysa guluf ay kaga qaado dhanka SSC Khaatumo maamul goboleedka Puntland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Somaliland oo isu diyaarinaysa guluf ay kula wareegto Buuhoodle, sidoo kalena ciidamadii ku tirada badnaa ku ururinaysa dhankaasi iyo sidoo kale deegaanka Qorlugud. Xaalad halkaasi kasoo cusboonaatay iyo sidoo kale taliyaha ciidamada militariga Somaliland oo xilligan ku sugan jiidaha hore. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqayn doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawada halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah warar cusub oo kasoo kordhaya xaaladaha abaareed ee ka taagan dhankaasi iyo sidoo kale gobolka Awdal. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ah ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale maamul goboleedka Puntland ayaa xilligan dagaal ka dhex dilaacaya, sida saansaantii ka muuqata xaaladaha xilligani taagan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan dirtay hanjabaadii ugu dambeysay ee u dirayso maamul goboleedka Puntland, waxaanay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya in ay duulaan iyo weerar ku qaadi doonto maamul goboleedka Puntland haddii ay ka jawaabi waayaan ama ay soo celin waayaan hubkii dhowaan ay gacanta ku dhigeen. Dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani dagaalo kala duwan ku geli doonaysa inay la gasho guud ahaanba maamulada xilligani ka taliya geyiga Soomaalida ayaad moodaa in lagaga soo tabaroonaaday dhankaasi iyo sidoo kale gobolada Gedi iyo sidoo kale Jubbooyinka. Maamulka xilligani da-da yar ama maamulada maamulka ugu da-da yar ee Jubbaland ayaad xilligani moodaa guud ahaanba inuu ka takhalusay hanaankii dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaad moodaa cadho Jubbaland ka kacday xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay kula kacayso dhankaasi iyo Puntland, walow Puntland aanay ahayn mid igu soo oroda isla markaasna lagu soo degdegi karo, maadaama ay tahay maamul muddo dheer dhista. Haddana dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegaysaa in ay qaadi doonto weerar ay kaga soo celinayso Puntland hubkaasi. Arrintan waxaa ka dambeysay kadib markii safiirka magaalada Muqdisho u fadhiya dalka Turkiga uu isku dayay hubkan inuu soo furdaamiyo dhankaasi iyo sidoo kale Garoowana u socdaalo, balse guud ahaanba ay diiday maamul goboleedka Puntland inuu halkaasi yimaado. Dhanka kale, warqad ka soo baxday wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa lagu hanjabay maamul goboleedka Puntland, loona sheegay hubkan inay leedahay ee dowladda Turkigu aanay celiyaan, balse maamul goboleedka Puntland uu helay malafkiiyo sidoo kale warqadaha caddaynaya inay dowladda Soomaaliya ciidamada Gorgor leeyihiin, weliba hubkana la doonayay in lagu qalabeeyo SSC Khaatumo iyo sidoo kale Maakhir, ayaa xilligani diiday guud ahaanba inuu hubkani dhiibto. Dowladda Turkiga ayay u sheegtay hubka inay Soomaaliya siisay, Soomaalina gacanta ku hayso, farahana ay kala baxdo. Balse dowladda Turkiga ayaa xilligani doonaysa inay shaar kale u xidhato maamul goboleedka Puntland kadib markii waraaqo hanjabaada ay soo saartay. Waxaad moodaysaa xilliga inay doonaysa inay u adeegsato ciidamada ay siiso gunnada ee Gorgor, sidoo kalena ay tababarto. Si kastay noqotoba, marba marka ka dambaysa waxaad moodaysaa in xaaladdu ay labada dhinac sii kala fogaanayaan. Maamul goboleedka Puntland wuxuu xaqiijiyey inay hubka dowladda federaalka Soomaaliya leedahay. Dowladda Turkiga waxay doonaysaa hubka inay u xidho shaadh ay kaga badbaadiso maamul goboleedka Puntland. Federaalkuna wuxuu doonayaa ceebta xilligan dusha ka saaran ee sababi karta mar labaad in Soomaaliya lagu soo cesho cunuqabataynta hubka in ay arrintaasi ka leexdaan. Si kastana way isku dayeen, balse qorshuhu xilligan wuxuu noqday Siciid Cabdilaahi Den inuu noqday qorshaha keliya ku fashilin kara Xasan Sheekh Maxamuud in la soo celiyo xayiraadii hubka, beesha caalamkan ay u sheegaan Soomaaliya inay hubkan halis ku wadi. Hubka ayaa la xaqiijiyay inay iska lahaayeen ganacsato ka tirsan Soomaalida, kuwaasi soo iibsaday rabayn inay ka siibiyaan dowladda. Si kastay noqotoba, in hubka ganacsato iyo shacab uu gacanta u galo waa kheyral mas-uulnimo ku imanaysa xukuumadda Xasan iyo Xamsi. Taniyo aad moodaysid markaa leego qaynuunka caalamiga inuu kaga garhelaya Siciid Cabdilaahi Deni. Hubkan annaga ayaa gacanta ku dhignay, dowladda dhexe ayaa samaysay kheyral mas-uulnimo, balse annaga ayaa isu xilqaanay, ayuu taagan yahay Siciid Cabdilaahi Deni. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya xilligan diyaarado ciidan ayay kusii guraysaa dhankaas iyo sidoo kale gobolka Sool, waxaanay rajaynaysaa in haddii Puntland arrintan ay ka jawaabi weydo ay weerar toosa ku qaado halkaasi, islamarkaasina ay samayso in ay duulaan rasmiya halkaasi ku qaado oo ay maamul goboleedka Puntland dagaal la gasho.
Puntland dhankeeda xilligan waxay isu diyaarinaysaa inay guud ahaanba gulufkani ka jawaabto, waxaanay xilligani soo keentay ama soo buux dhaafisay ciidamadeeda ugu tirada badnaa. Waxay joojisay howlgalladii ay doonaysay inay ka bilowdo buraleyda Calmadow iyo sidoo kale kuwii ka socday Calmiskaad. Waxay diyaarisay ciidamadeeda BMBF, BSF iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland. Dhanka kale, Siciid Cabdilaahi Deni oo la xidhiidhay taliyaha ciidamada militariga Somaliland ayaa ka codsaday dagaalka iyo gulufka kusoo socda inay ka caawiyaan, haddii dowladda dhexe ay awood yeelatana labadoodaba loo baqi karo. Wuxuu sheegay Siciid Cabdilaahi Deni in Jubbaland ka soo adkaatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gulufyada iyo sidoo kale weerarada qaawan ay qaadayso Soomaaliyana ay tahay kuwa magaceeda iyo samcadeeda dhulka dhigayana. Waxaad moodaa dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba duulaanadii ay qaaday inay kusoo fashilantay ay ku qaaday maamulada dalka. Intaasi kadibna xilligan aad moodday samcaddii iyo sharaftii ay ku lahayd bulshada Soomaaliya dhexdeeda inay hoos usii degayso, kadib markii la arkay maalin walba ciidamada xoogga dalka oo ay maamul goboleeda gacanta u gelaya. Maalintii ugu dambeysna ay ahayd maalintii shalayta ahayd. Qodobada kale ee daawada xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Somaliland oo diyaarisay gulufkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale weerarkii ugu dambeeyey ay ku qabsan lahayd degmada Buuhoodle. Tiro ciidamaha oo gaadhaya ugu yaraan 10,000 oo askari oo cusub ayaa la keenay inta udhexaysa Qorilugud iyo sidoo kale Buuhoodle. Sidoo kale halkaas waxaa ku sugan taliya Nimcaan Gaaxnuug, taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo xilligani doonaya inuu halkaasi howlgallada uu hogaamiye isagu. Baanduulaha ciidanka iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee Somaliland ayaa halkaasi la isugu keenay, kuwaasi oo xilligani gelaya dagaalka halkiisa ugu dambeysay. Weerarada kala duwan ee xilligan ay doonayso Somaliland inay ku eekayso dhankaasi iyo sidoo kale degmada Buuhoodle ayaa waxay tahay mid SSC Khaatumo iyo sidoo kale kooxaha isku rarantay Xasan iyo Xamse la doonaya guud ahaanba in lagu wiiqo, sidoo kalena furin lagaga furo dhanka Buuhoodle. Dhibaatooyinka iyo sidoo kale culaysyada kasoo cusboonaanaya deegaanadan waa kuwo aad moodid isla dowladda federaalka Soomaaliya inay mas-uuliyaddeeda qaadayso, kadib markii SSC Khaatumo ay ku boorisay inay gacanta ku dhigto dhankaasi iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Xaaladdu xilligani waa mid aad moodid haddaba inay marba marka ka dambaysa sii tarayso, islamarkaasina hawada isku sii shareerayso, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dayday inay howlgallo kala duwan ka fuliso deegaanadaas. Daawade, qodobada kale halkan kula wadaagi doono ama qodobka wararkeena ugu dambeeya waa abaaraha xooggan ee ku dhuftay dhankaasi iyo sidoo kale gobolka Awdal oo xilligan laga soo dayrinayo. Jabuuti oo isku dayeysay inay deeq gaadhsiiso dowladda federaalka Soomaaliya oo wafdi xilligan u diyaarisay, balse aan la garanayn wafdigaasi halka ay ka geli doonaan, iyo Somaliland oo bilowday ururinta qaadhaanka qurba joogta iyo sidoo kale qolqol joogta iyo sidoo kale wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waxay tahay ciidamada militariga, booliiska iyo asluubta iyo sidoo kale sirdoonkaba laga jariya mushaaharaadkooda xilligan qoondo lagu talagalay in lagu caawiyo dadka amaaruhu ku saameeyeen dhankaasi iyo sidoo kale gobolka Awdal. Dhanka kale, warqadihii loo diray deeqbixiyaasha caalamiga ayay guud ahaanba xilligani kasoo jawaabeen, waxaanay sheegeen hay-adaha deeqbixiyaasha caalamka sida WHO, WFP iyo sidoo kale hay-adaha kale caafimaadka, cunnada iyo sidoo kale waxtarka inay iman doonaan dhankaas iyo sidoo kale gobolka Awdal, bajetka deeqda loogu talagalayna xilligani loo qoondaynayo. Awdal xilligani waxaad moodaa guud ahaanba inay ku dadaalayaan in ay qorshayaashan kala duwan ee xilligani dadku ay wadaan ay hirgalaan, si bal wuxuun looga dhimo dhibaatooyinka iyo aafooyinka xilligani ka taagan gobolka Awdal. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka intaas ay nageegintiniyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa isma dhaafna, amaana Allah.